Museumka ururinta taariikhda Somaliland oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, taasi oo uu hirgelinteeda iyo maalgelinteedaba bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta munaasabad kooban lagu sameeyey xarunta dhismaha cusub ee loo sameeyey museumkaasi. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta iyo wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mujaahidiin ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SLM, saraakiil kala duwan iyo sidoo kale aqoon-yahan, waxgarad, culimaaudiin iyo dad kale oo ku taxalluqa dhinaca taariikhda iyo ururinteedaba. Ugu horeyna munaasabadaasi waxa ay ku beegnayd oo lagu qabtay halkaasi 36 guuradii kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo xustay in museumkan iyo dhaqaalihiisaba ay bixisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu yahay mid wax weyn ka tari doona taariikhda iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa loo baahan yahay contributionkooga. Raggii waaweynaayadii SNM baa maqan imika oo qaar aynu filaynay inay halkan ka hadlaan oo sheegaan sidii ay u bilaabeen waxyo dhibaatooyinkii qabsaday. Anu waxaan ahaa dadkii egeyrkii qaxay, dadkii qaxay un baan ahaa, laakiinse dadkii taariikhda ogaa ee dhibaatadu ka soo gaadhay, ee darxumadu ka soo gaadhay, ee duurka ku noolaa, ee nolosha adag soo maray, ee maanta ay ahayd halkan inay ka hadlaan, waxaan ugu yeedhaynaa inay maalinta dambe aanay ka maqnaan wixii contribution ay hayaana. Taariikhdu maalin walba berri, maalin walba qof baa dhimanaya. Daraad waxaa la aasayay Cabdikariim ood ogeydeen taariikhda halkuu kaga jiray. Markaa runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya intiina kasoo qayb gashay iyo inta isku taxallujayna waxaa soo ururisa aynu hayno.
Islamarkaana lagu kaydin doono macluumaadkii soo jireenka ahaa ee ab iyo isirba lahaa ee dalkani soo maray. Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in museumkani uu yahay mid ka wasaarad ahaan aad ay ugu farxeen dhankooda, islamarkaana wax weyn ka tari doona dhinaca kaydinta taariikhda Somaliland.
Runtii sharaf iyo maamuus ayay ii tahay inaan maanta halkan joogo, maalinaan meelaan kale ku doorsan lahaana maanta ma jirto. Haddii meel ay odhan lahaa tag 36 sanadadii ka soo wareegtay aasaaskii SNM inaan joogo oo aan ka hadlo, maalin ka mudan run ahaantii garan maayo. Markaa maalin nasiib, qof nasiib loon baa run ahaantii jooga. Aasaaskan 36aad ee ka soo wareegtay waxaynu nahay run ahaantii SNM. Waxaa haddaad tidhaaho maxay tahay maanta lagu yidhaho, qofba wax buu ku tilmaamaya, laakiin waxa weeye anigu waxaan u arkaa oo ay igu muuqataa inay tahay maalin baal dahaba kaga jirta dalkan iyo dadkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa ururkii SNM islamarkaana ahaa saraakiishii sarsare ururkaasi ayaa xusay in museumkani noqon doono mid wax weyn kusoo kordhiya taariikhda iyo macluumaadka looga baahan yahay guud ahaanba ummadda Somaliland.
Siciid waxa uu dheeryahay ragga intaa uu maanta sameeyey ee ah inuu iskii isu xilqaamo inuu sameeyo hoy taariikhda lagu ururiyo.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey aqoon-yahan, waxgarad iyo sidoo kale culimaaudiin.